Walaal, hortood haa, laba qofoodoo isqabo. Horta gabadhan walaashay ah hadda isma guursano. Cabdixakiin 20 iyo dhowr sano isqabaan, ma garatay?
Ma garatay? Iska gudub.
Maanta hadday xun tahayne, hadday ayada xun tahayna, xilligaas naag xunna lama qabo, nin xunna dad ma qabo, ma garatay?
Timada naagta Marka weydiiyey.
May maqashaa?
Annaga waa ku maqalnaa. Hadalka dhamayso, hadalka dhamayso inaad er codka kaa daahaye.
May maqashaa? Marka maxay ahayd horta anaga dad islaanaan nahay, ma garatay?
Ya islaam.
Marka inaa wax mar hore ahaay, markii dagaalka ahay iyo mar ay Dubay ay aaday iyo in la keeno, horta meesha maba ahaba, ma garatay? Nin walbaba hadda waqti xaadirkan in laga hadlaa loo baahan yahay, ma garatay?
Adarkan ka hadal adiga naftirkaaga jooji waxyaalaha aadaysid hadda arrimahan soo gal.
Adiga ficilka jooji, caadi hadal.
Gabadhaan walaashayn annaga xaadir naadinaan nahay. Gabadhaan intaasoo caruur bay noo dhashay, wax geeriyooda iyo wax noolba waa noo dhashay. Mana rabna annaga inay kala faaruqsadaan, inaan annaga heshiisiino oo annaga dadaan nahay, ilaane dadaa dad ina laga dilo aa laga heshiiyaa. Laba qofoodoo intaasoo sano isqabane ma heshiin weysiini, ma heshiin weyni, ma garatay?
Haye.
May maqashaa?
Si fiican.
Marka ma aha wax dheer iyo furow ina ma annaga dadaan nahay, dad noolaan nahay. Gabadhaana walaashayn waaye, intaasoo carruuray noo dhashay. Cabdixakiin waa walaalkay, Xaliimana waa walaashay. Meel ay ku kala tagaanna ma joogaano, ilmahooda ilmo dhalooyo, ma garatay? Raallina kuma noqonayno annaga inay yacni ay maxay ahaato ay isda dagaalaan. Lacag adduunyana waa wax laga sabri karo in ay istaashaa Xaliimo, ma garatay?
Salaamu calaykum, salaamu calaykum, salaamu calaykum. Deeqo, Deeqo, salaamu calaykum. In la kala tago.
Waxaan hadda
Deeqo, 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 sug, sug, Deeqo, sug, Deeqo, sug.
Calaykum salaam.
Hadalkaaga meesha u socdo dhan waan fahmay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, hadalka meel oo jirin ha la aadin. Adiga kala tagista cid ku farxaysa ma jirto, cid kala wadaysa ma jirto. Walaalkaaga adiga kula dhashaa dacwad laga yahay. Waxaa lagu haystaa xoolo oo xaaskiisa oo ka qaatay. Xoolo adduun wax ma ahan. Gabadhana waa ma furayno, af Soomaali ma noqonayso. Firi, qofka waa inuu xor ahaadaa, waa inuu qofka la ixtiraamaa. Furiinka iyo qabiinka Ilaahaa baneeyey. Walaalkaa kow xoolaa lagu leeyahay. Kow, ma awoodaa inaa xoolaha ka bixiso? Labo, haddaad maslaxad diyaar u tihiin, meesha in lagu dhaqa ay rabta gabadha inaad ku dhaqdaan, reerkiinu diyaar muu yahay? Intaas ka jawaab bes.
Annaga diyaar baa u nahay, dib baa yacni racfaan baa qaadanaynaa. Maxay ahaato inaan fursad nala siiyo waaye, inaan annaga dadkii dhex galnaa rabnaa, inaan yacni fursad nala siiyaan rabnaa. Ma aha waxaan degdeg oo haddartan aan meesha lagu soo kala goynayo, ma aha. Dad aan kala hari karna mana, dad wax isku dhalnaanahay, ma garatay? Fursad siiya, racfaan baa aan ka qaadana dee, racfaan naga siiya. Marka annaga xal u wayno animaada marka sursursurla waa isku guursadee, sursursurla waa lagu kala baxaa. Laakiin annaga war baa noo dhiman. Annagana gabadhaan walaashayna waa jecelnahay inay kala tagaano, xilligaan kala tagaano carruurtii iyo adduunyo dhibaato ay dhacdana ma rabno. Guddaankiinay ay ku oynaayeen gabdhihii, markhaati baa ka tihiin inay oynaayeen gabdhaha. Raallina kama aha waalidkooda isdagaal, raalli kama aha, annagana raalli kama nihin. Marka waxaan rabnaa fursad inaana siin.
Okay waaye. Waxaan kaa rabaa keliya inaan ku weydiiyo. Waxaa tiri waxaa nooga dhigaysaa caruur iyo aabbo iyo hooyo isla joogo oo hadda kala tegayo. Walaalkaaga adiga kula dhashay asagoo xaas kale leh oo naag kale oo minyara guursaday oo ilmo u dhalayso ayuu xaaskiisa 1 sano iyo 2 bilood biilna siinin, kana warqabin, waxnana u tarin, raganimo kama helin, ixtiraam kama helin. Markii ay kasoo dacwootayna aflagaada u dheer tahay. Marka adinka ha iska dhiginina dad dembi laga galaye. Adigu bal qaladka adinka aa gasheen marka hore, Deeqoy, inaa qirataan oo saxdaan isku daya. Maslaxada saasay ku jirtaa.
La bixiyo.
In badan inaa arrintooda ayadaba waa weydi kartaa qofka. Ani gabadhan ayagoona isguursanina aniga ayada saaxiib ahayn, ma garatay? Walaashiiska weyna ahay, aniga ayada saaxiib intayna isguursaninaaba saaxiib ahayn. Gabadhan inaa arrintooda aan dhex galayna way ogtahay, ma fahantay? Yacni hadda waxaa aga hakada keli waaye waxay tahay waxaa wax yaroo dhib ahoo waxaa jiray adiga gabadha yar mashaakil ay keentay aan u dhexgeli waayey, ma garatay?
Oo ah.
Oo.
Gabadhiyaa aniga i nabtay, gabarta oynaysaa aniga i nabtay oo waxay tiri aabbo hooyaday waxaa kugu diraysa eedaday Deeqo aa kugu dirayso. Waxay leedahay waaye $700 oo cad ku shaqaystay, mana ku siinin. Anigana Allahay ka Allah kutub alla kutubkii Ilaahay aan ku dhaaran karaa inaan Cabdixakiinna war aan ka keenin, inaan heshiis ma ogiye. Ayadana waa imaqlaysaa Xaliimo. Ani samaantooda inaan ka dhex taliyo ma ogiye, inaan xumaantooda weligood aan ka talin. Ayada xitaa waa igu markhaati furta kartaa, ma garatay?
Okay, marka adiga maadaama qof la eedeeyay aad tahay, hal mar mute-ka noo gal. Rasmi ka soo bax mute-ka. Aniga meesha waxay ka jiraan waa qaana mute-aan ku saara. Deeqo, waa mahadsan tahay. Inaad reerka u kala teginaa rabtaa, yes, waa garanay, ceeb ma ahan. Laakiin reerkan kala tagooda problema dhex yaallo, xalka qofkii xallin lahaa besaa rabnaa. Ma rabno qof wax fagfagaayo, qof meelo kale aad aadaayo, qof markiisii hore eedaysnaa oo arrinta yani lagu kala maqan yahay qayb ka ahaa. Waxaan rabnaa Daxakiin, haddaan runta kuu sheego, adiga qofka wax kula raadin kara ee wax kula goyn kara waa qof ceebka salina, aan dembiga meeshaan ka jira aan lug ku lahayn. Walaashaa waa walaashaa, dhabteeda kusoo kaadisay, yes. Kartideeda way hadashay, codkeeda waa la siiyey, fursadda waa heshay. Adiga marka waxaan kaa rabaa Rasmiga agtaada joogta, abtiga iyo Rasmiyay taagan tahay, annagana markhaati baan nahay. Haddii la isku afgarto Rasmi iyo abtiga in ballantaas maalinka ay noqoto bartaas inta laisugu yimaado si wanaagsan ama lagu dhaqmo ama si wanaagsan lagu kala tago. Kelmaddii abtiga uu ka dhawaajiyey ka jawaab. Rasmi ka soo bax mute-ka, hadal. Deeq, hadalkeeda waa dhegeysanay, hadalka meel loo dhintuu leeyahay. Lacagtina $850-ka ee la sheegaayo, annaga 800 aan ku celcelinaya, sideedaba ka soo qaad, dhib ma leh. $800-na meel ku sheeg. Gabadhaasna xilliga aad la wareegeysaan ee aad ka kaxaynaysaan ee aad Muqdisho geynaysaanna sheega, waktiga lacagtaas la dhiibayana sheega, ballanta aan isku soo laabanayno racfaanka aa qaadateen maalinta ay tahay iyo taariikhdana sheega. Aan wada dhegaysanno maadaama abtiga uu raalli ku noqday.
Horta abtiga khayr Alla ha siiyo, adigana khayr Alla ha ku siiyo.
Aamiin ya Rabbi.
Waa sax, qof meesha eedaysana ka ah kama qaadi karo wax la yidhaahdo dood, asaaba eedaysan.
Aad iyo aad. Toos.
Haddana ha ahaato asoo eedaysana, haddana wuxuu isku dayi karaa inuu difaac gali karo.
Nacam.
Annaga marka uma baahnin inaan hal qof xaggiisa u janjeerno.
Waa sax.
Inaan waxaan jecelnahay aan helno labada meel cadaalad dhab ah, siba gabadha hadda cawanaysa ee oynaysa inay cadaalad hesho, waa midda u taaganahay.
Xaabda TikTok dira, ku soco.
Waxaan rabaa horena aan ugu sheego, kusoo celceliyey, intaan ka wada hadalno ani iyo Cabdixakiin iyo hooyadiis bes in racfaankaas lay siiyo 800 oo wada gabadhii oo Xamar lagu dhaqo.
Haye.
800 oo wado gabadhii oo Xamar lagu dhaqo.
Kow.
Sideedii waa la waayay, gabadhiina waa lagu dhaqa madaxeedii oo gabadhaas banaano wax loo daba kacaynin.
Saas ma aha. Marka Rasmi aan ku saxo, marka aan ku saxo.
Sax.
Aan ku saxo, 800 mar walbaba lama taabtaan waaye, waa deyn lagu leeyahay qof. Haddii maanta tii Rabbi u timaado, qofka waa la naadiya, Waxaa la yidhahdaa yaa deyn ku leh qofkan.
Asaa lagu leeyahay.
800 oo wadid iyo madaxii iyo 800 oo aad waddo iyo dhaqankii, labadaas waaye haddaan qaldanahay.
Ilaa Sideedan waaba deen lagu leeyahayba.
Haa, mar walba deynta adaa dusha saartay oo mas-uul ka qaaday.
Cabdixakiim Maxamed Rooble, soogal. 800. Cabdixakiin, wax yar moodi ugu jir. Cabdixakiin, 800 ma qiratay inaad Xaliimo Cabdiqaadir ka qabto maxkamadda horteeda? Ma aaga sheegto wiilkeena, Cabdixakiin?
TikTok taabta.
Horta 800 anoo gobol jira isoo wacay ninkan walaalkee.
Haye.
Waxaan iri
Mana maqashaayo?
Aad baan kuu maqlaa, aad baan kuu maqlaa. 800 anoo gobol jira laysoo wuxuu yidhi, ku soco.
Gobol anoo jira laysoo wacay.
Haye.
Dadkan oo laga hadlaayo ma ogeen ani.
Waa garte.
War waxaa idhi haddaaba maxkamadda ay kusoo hesha xaqiiga Ilaahay iisoo daahiriye.
Waa garte.
Alxamdu alshukri.
Waa garte.
Alxamdu alshukri yaa iri.
Waa garte.
800 iyo ka badan waa iga istaaheshaan iri xaaskayga haddii ii dhaqmayso.
Maasha Allah.
Lacagta laakiin xaq haddii laga fiiri la fiirinayo waa 690.
Haye.
Lacagta haddii xaq la fiirinayo waa 690.
Laakiin
Ood Xaliimo adig ka qabtid Soomaali, Cabdixakiim.
Oo aan kitaab
690 aad kitaabku markatoo Xaliimo aad ka qabtid soo ma ahan? Waa waxaa laga gaari karo, waa cadaanta, waa helnay wiilkaygii wax yar.
Garatay?
Haye.
Saas ay tahay, waxaa ii caddeed ani reerkayga ii caddaay kun ugu dhigaan dhahay, xitaa waa u yaryaraynaa.
Kuna layga dhiga reerkayga raa waa u yaryarayna aday dhahday.
Anna maxaan ku yiri? Anna maxaan ku yiri? 1000 lagaama rabay, 800 iska dhiibaan ku yiri, sooma?
Sideedda laakiana i tiri.
Maasha Allah.
Beledkaa imaaday.
Sax.
Beledka markaa imaaday, arrintiyo wowo oo waxaa imaaday ayadana dhehayso soo wax uwasaayo, lugihii isku dhadhacay, cishahow iyo imaana, waa lasoo miirana, iflagaado iyo meel walba aan istaago waa laygu qoslaya, waa laygu sacbay, waa lay sacbay.
Waa gartay.
Hadda iyo dan an reerkayga waa jeclahay, waana jeclaa.
Adi reerkaada waa jecelta hadda, waana jeclaa.
Waana ilaa hadda anaa kadaba oynayo oo kadaba ordoyo oo ku dhegan.
Haye.
Ma fahantay?
Haye.
Midaan la dhahayo Garaway jirtaa 1 bil iyo 4 bilood horta yaa macnaha ayada weydii, gacantayda maku soo gaarin miya la dhaho, hadday iida miinka cugsato.
Taa shirkadaa cadaynaya, haye.
Shirkadaa cadaynaysa lambaradayda aan ku diraa iyo lambarkaygaan ku siina.
Ka soco.
Aniga gacantayda waa gaaraysay.
Ka soco. Haye.
Haddana haddaa rabtid markhaatiyaan ku keena markaan tuuri jiray.
Iska dhaaf.
Haddaa markhaati ku keena.
Iska dhaaf, taa shirkadaada warsan doonaa.
Waxaa tiri sanadii 4 bilood iigu dhufo, adaa iska hadashay sanadii 4 bilood.
Lacagta lasku hayo.
Waxaasoo dhan mabataan rasmiyey, rasmi.
Waxaa tan xagga hadda waxaan ka hadlooyna, Cabdi Xakiim, lacagta qaliix oo 800 ah inaad qabto iyo inaad qabin.
Ma qiran tahay?
Waxaa igu qirantay, Cabdi Xakiim, 690 in macnaha aad qabto. Meeshaas waxaa ka banaan $110, soo maahan? Soo maahan? Xaliima jecelkeeda 110 waa ku daray, 800 ma tahay? Sideedaas boqol saad ku bixinaysa hadda sheeg, Cabdi Xakiim.
800 saan ku bixi karoo tabar iga aheed. Horta mid aan kaa sheego, midda Xamar.
Haye, Xamar.
Haddaanba ka hadlaa midda Xamar, haddaan ka hadlaa.
Haye.
Horta ani shaqadeyda inta waa.
Inta waa shaqadaada.
Shaqadeyda inta waa, fureeygana waa inta.
Haye.
Halow.
Waa ku maqlaya.
Waa ku maqlaya.
Furahayga.
Waayo, mana maqashaa wiilkaygii?
Ha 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 ha.
Haye.
Furaha intaan haysta aniga hadda Xamar haddaan taga hadda iyo fure iyo kow iyo baagamuundo inaa macnaha hadda le oo haddana aan dad usii jabo aa laygu seenyaalaynoya oo ninka wax ma bishta laydho.
Haye.
Hadda iyo kow, haye.
Haddii Xamar aan ku dhaqma ay taagan tahay gabadhii Xamar, aniga waa deji karaa oo wakti marka aan inta aan shaqaysto aan xagga aan aadi karo, sida dadka loo ogaayo oo ninka soo baxaayo oo meel shaqadiisa ah oo muddo adiga waktina inta siina, waktina xagga siina, aan ku dhaqmi karaa Xamar. Laakiin inta an nimanka aniga ay garaashaan ka qaraabtaa, garaashka Xamar haddaan tago cid aan hadda ka aqaano mala, dadku waa isbedeleen. Qof ah Xamar haddaan wareega hal qof, laba qof xitaa ma aqoonsanayo.
Haye, waa gartay.
Macnaha adduun cusubaa lay dhahoyaa hadda, macnaha uguur.
Waa gartay.
Danta macnaha waxaan rabaa runta laga hadlamaho.
Waa gartay.
Hadday gabadha walaashii ee Xamar adiga ay ku dhegsato oo anigii inta gurigeedii booskeyga oo Xamar oo kiradii kurida halkii boos $100 oo yahay, in 150 oo yahay, waa dega haddii lagu xujaynayo. Ayadana waa goonideeda.
Ka jawaab hee.
Reerkayga waxaan jeclahay inaan gurigooda ama gurigay rabta soo taabsato oo kiradaysa aan aniga layga rabo oo reerkayga ii imaado oo aan dhaqmo, reerkayga dhaqan wanaagsan aan ka helo, sida aan isku ahayn aan isku ahaano, taasaan jeclahay. Kala taag hadda kadib ma geli kari.
Rasmi, ka jawaab marka. Abtiga hadalka oo ku dhahay rasmi waxaas tamaano.
Waxay riisug.
Xaqaa kugu
Cabdi Xakiin, waxaad tiri macnaha Muqdisho furiyaa iga dhumay. Beledweyne furiisaan haystaa. Beledweyne furiisii adoo haasto oo shaqaysanayo, haddii abti ou naga ogolaado ou dhaho waayahay weydege, ou dhaho ogolaashada horta xaggooday jirtaa, anaga ma caddayn karno, xaggooday jirtaa. Xaliimo inta boosaa ugu yaalo, gurina waa ugu yaalaa. Booskaas Xaliimo ilmaheeda iskale, ayadaa iskale, soo ma ahan? Yah. Booskaas inaad u dhisto Xaliimo u dayactirto diyaara u tahay, soo maahan?
Abtiga weydiista.
Deginkii inta haddiina loo yeelo, haddana maxkamadda hadda aan saaranahay, haddana kolba waa codsano, waana u sheegno, waana gudbin doonaa wixii fikri ane dib aan loogu soo celin doonaa. Laakiin waxaa laga rabaa xoolihii 800 in lagugu leeyahay hadda afkaadaa ka qaratay, bixitankii bes aan ku bixin lahayn, soo saas maanoy?
Nacam.
No, wiilka abtiga ha lagu soo celiyo.
Abtiga ku celi marka, abtiga ku celi ogolaanshahaas hadda asaga uu diyaarsanayo. Abtiga weydiiya, abtiga bounduu taagan yahay, muuduna kaa galay. Abtiga ku soo celi rasmi caagare, weydii intaas uu leeyahay Xamar ma aadi karo iyo waxaan uu sheegayo. Abtiga ha ka jawaabadee, dadka lama afduubaye. Abti, ka soo bax muudka.
Waayahay.
Xaliimo.
Celi calaf, ka soo bax muudka, mikrofonka ka furo, codka waa kaa xiran yahay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaalkay, waa mahadsantihiin, waad mahadsantihiin, kheyr Allah idin siiyo. Hadda warkiisa hadal baa ku jira, ma fahmaysaa?
Nacam, anaa qiranaya taas.
Hadalka ku jirana wuxuu yahay tan furaha Xamar wuu dhimid, horta meel loo dhig.
Haye.
Tan oo hadda Hormuud la weydiinaya, meeqa biloodoo waan dhiib xaquuqda oo dhahay?
Ma sheegin.
4 bilood oo dhahay.
Haye.
Muddo 4 bilooda gacanteeda way gaari jirtay oo dhahay.
Nacam.
Laakiin wax cadada uu kuu qabtay ma jirto, balse muddo 4 bilood inay gacanta ay gaari jirtay oo sheegay.
Nacam, hal ahaa, nus ahaa, shan ahaa, ma naqaano.
Haa, way jirtaa oo hal door Allah ka dhig, nus Allah ka dhig, gacanta way gaartay, horta waa muhiim.
8 bilood laakiin lama hayo.
8 biloodna lama haayo. Ma fahantay?
Waa gartay.
8da bilood xaquuq ma ku leedahay? Inay bixiyaan diyaar ma u yihiin? Qanciska wuxuu imaan karaa qofka xaquuqda kugu leeyahay marka aad siisatan lagugu leeyaho deenta meel dhig.
Xaq kale sii yaalla, waa sax, ilaah haddii laga baqayo.
Fahmaysaa? Tan adiga wax qaadatay oo lagaa rabo waaye, marna kaama harta haddaad nooshahay, haddaad dhimatidba, ilaa aan kaaga cafiyo.
Waa sax.
Tan 4ta bilood waan qaadanay oo gacanta habana gaarto.
Nacam, 8 bilood meel ku sheega.
8da bilood xaquuqdeeda muxuu ogol yahay mise xaquuq kuma lahan?
Meeqaan ku qiimeyn karnaa horta bishii?
Waad weydinay.
Qiimaha bishii meeqaa lagu qiimeyn karaa biilkooda?
Horta nin walbaba tabartiisa allaba og. Haddaa anagii adiga raalli saganahay, $1 way nagu aadaa.
Ayadaan weydiinaynaa markaa wada nooleed.
Fahmaysaa?
Meeqaa biil u qaadan jirtay? Anaa sideed qiimanaya, sug.
Waa dhammaysanaa, aan hadlo markaas hadasho.
Haye. Haye, dhamayso.
Ma fahantay?
Wallahi
Muddada 8da bilood, muddada 8da bilood xaqi ay lahayd horta waa wax meel yaallo laga rabo. Xamar asagaa ku dhashtay.
10 bilood Waay, 10 bilood, 10 bilood waaye.
Ah, Xamar asagaa ku dhashtay.
12 bil, 2 bil lagu daray 2 bilood laga gooyo afar, 10 bilood waaye.
Intaas oo maanta uu jiro. Xamar asagaa ku dhashtay, halahaan hadda uu jirana Xamar uu kusoo gaarin, fahmaysaa?
Waa gartay.
Beledweyne hadday u badato muddo 10 sano waa la degan yahay.
Si fiican.
Haddii meesha adiga ku dhalatay 10 sano ma lagugu hilmaamaho, ma ka go'i kartaa?
Maya.
Dhulka Xaliima meesha ugu yaalo ha ugu yaalo, waxeeda ayadaa iskale oo meesheeda ha ugu yaalo. Goorkeed rabtay u baahato ay doonan kartaa, amba ha iibsato amba halay dhisa ha dhahdo.
Maalkeedu waaye.
Go'aanka ayadaa iska leh.
Maalkeedu waaye.
Taas meelaad noo dhige, laskuma haysto.
Haye.
Tan 800na waa waxaad qaadato, wax lagaa rabo waa. 14 bilood, okay, 8 bilood ma sheegtay?
10 bilood waaye, 10 bilood waxaa laga rabaa.
Ah, 14 bilood haddii afar laga jaro 10 bilood waa soo maaha?
May, waxaa waaye 12 bilood waaye iyo 2 bilood, 14 bilood laga gooyo afar.
Maya, waa Qaldoys, waa qaldoysi, waa qaldoysi, waa qaldoysin.
Sanad iyo 2 bilood mayna lacagta dhanba.
4 bilood ma ogi, 4 bilood ma ogiyo inta kale waxaan ku dhahay 12 bilood aniga biil waa dhiibayaan ku dhahay. 4 bilood oo hadda oo shiiq aan wid asaga inaan u tagay aan wacay, aan waxaa yidhi gabadhaan lacag kira waxaa kugu soo tuura baabuur raac ee walaalo, gabadhaan waa dee guriga iga dunsan leedahay, asagaan abtiga eh waaya aan barye igala hadal maku dhahaye dheh.
4 bilood oo sheegay.
Oo Iyada ma wacayo, waxa waa qabo waay, waa imaqli wayse ma dhahay, waa iga diida ma dhahay, weydii asaga. 4 Biloodaa moogahay aniga reerkan 4 bilood oo war iga maqli waayey markaas
Haya, abtiga.
Feere, walaalkay, horta ijiid aan ku jiid, horta gacmo daalis waaye, fahmaysaa?
aniga biilka aan jooji ma Inta ka horreysa aniga waa dhiibay biil shirkadaan la weydina 4 bilood waxay leedihiin
Maya, horta fiiri, horta fiiri, ma maqlaysaa?
Dhegeyso.
Ikaadi, ikaadiya, lacagta oo ninkan gaaraysay, lacagta ninkan ukaadi, ukaadi, lacagta horta muran maba gelaysaba. Haddii 4 bilood lagu leeyahay iyo haddii 10 bilood lagu leeyahay, shirkadda Hormuud ayaa lambarkooda u dirayaa, ayaa soo daabacayso lacagta. Waxaan qiimeynaynaa maalinkii $3 keliya meesha ugu hooseyso. Markii la qiimeeyo inta uu soo diray, inta bilood ay tahay laga goynaa, inti ka dhimanaa lagu yeelan doonaa ninkaan. Horta meel qabsada taas, taas yaan laga shakinin. Ko waxaa ii soo haray dhinacan kale soo aadaynaa. Marka dhinacan kale aan soo aadaynaa, taas xagga iska saar, dhinaca kale ku soco. Marka abti, taas anaa shirkadda weydiinaayo. Haddiiba mugdi la geliyey, Hormuuday ku xiran tahay inaan la hadlo bis.
Maasha Allah, okay, khayr Allah ku siiyo.
Marka oo Xamar.
Lambarkii laga diray Lambarkii laga diray iyo lambarkii loo diraa u baahanaya bisani.
Iyo wanaag maa meesha la dhigaa?
Ah, okay waaye. Okay Waaye, aniga dood iyo daadana kama qaba kow dheh.
Raali iyo wanaag. Aniga leegu sharciyeen, ani xaqa aan lahay.
Macnaha abtiyaan u dooda maa dhowsa adiga?
Ani abtiyaan u doodaan ku dhahay, wax wuu iga qaban waaye.
Fiiri. Salaamu calaykum.
Intii ka horreysa waa biile, asagaan u dooday, wax waa iga qaban waaye. Idinka warkaan ii sheega, iga dhegeysa.
Haya, abtiga la hadal, abtiga la hadal, haye.
Abtiyow.
Salaamu calaykum.
Gabadhan walaasha waa imaam, waa diidan tahay.
Walaalo.
Maxaa ka mid ah? Waa waxa uu yidhi, waa tegey, wuxuu yidhi qoftaas ma in ma soo socdiye i dhahdoo dhahay. Abtiyo, waxaa iri guri kire ah, hadday gurigii ay kamaseyrsan tahay oo gurigan aan dhisay hal mar laba guri ma isku dhisi kariyo, guri xitaa a kiraysato, koronto ku jirto, biyo ku jiro, anigaa dhiibaa bishay, anaa dhiibanaa dha guriga u quruxda badan a kiraysato, anaa 20 jira, reerkaygaan jeclahay, maku dhahay dheh.
Abtiga ka hadal marka, ninka makaala hadla arrinkaas.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Salaamu calaykum.
Ilaahana daalaca.
Aniga hal midaan ku leeyahay, aniga hal midaan ku leeyahay.
Haye.
Horta shalay haddaad reer waraa hadla adiga hay caburin adiga. Shalay haddaad reerkaada ku filan tahay, Jawaabta meel dhig.
Jawaab bis.
Warka anaa meesha u biyo shubanayaan ku siinaa, warkeyga dhegeyso.
Haye.
Shalay haddaad reerkaaga aad ku filan tahay, horta kaama tagi laheenoo waad hayse laheed. Danti shalay ay kaaga tagtay dadnimadeeda oo inay dadnimo soo samayso, guri iigu dhis ay kugu dhahday, ayadaa iska laheed.
Waxaa yirta wallahi
Waxay kuu soo dhiibato, wax iigu qaba ay ku dhahday, guri kale inaad ku dhistid, see guri kiri ku degtay ayada?
Absolutely.
Aniga ma lacag ii soo dhiibta, Xaliimo?
Dhegayso.
Lacag ma ii soo dhiibta, Xaliimo?
Qofka dhegayso warkeyga. Qofka markii aad adiga macnaha oo amarka aad bixinayso, adiga warkeyga dhegayso, adiga warkeyga dhegayso.
Haye, ku soco.
Anaa haddaa is hor jooga leen intaa hadal maba isla gaari laheenba. Hadalkeyga dhegayso. Naagta guriga oo waan dhisaa dhahday oo gurigeeda wixii loo soo qaaday oo lagu ballamay guri kale aad ku dhistay oo guri kira soo fiirsay aad dhehaysid degayso, intay joogtaa naagtaas?
Qalad waay. Qalad waay. Waxeedii guri kale no. Gurigeedii ayaa naag dejisay.
20 dollar soo tuuraan dhahay, 20 fiiriya, $20 soo tuuraan dhahay, 20-kan ka waayey.
Barnaamijka u maamulo qalad waaye.
Dhegayso, dhegayso, 20 soo tuuraan dhahay oo alaabtii aan ku qaado waan ka waayey. Naagtaasaa soo tuurtay, naagtaan alaabta u geeyaan u dhisay. Qofka ciyaal maaha, qof walbaba nin kasta garaad iraayi in ku filan wuu leeyahay.
Wax nin walba
Naagta markii aad dhehaysid soo bax, waxaa muhiimadda inay naagta ay qanacsan tahay oo xaquuqdeeda ay hesho.
Taas uu ku qaldan yahay.
Qofkan xaquuqdiisii way maqan tahaye, aniga waa ii dacwootaye, walaalay macaalay waan ku qabsadaan dhahaye, xaqaasaan leeyahay, xaqayga meel ku sheegaa, meel igu xirto. Cabdixakiinoo xaq ma lagugu leeyahay? Ma jirtaa qofkan cabashee wadaaye niyaho wixii lagugu leeyahay ma lagaa heli karaa? Markay la yimaadaan wada hadlaynaa huu yidhi. Qofka kuu imaanayo colaadda kaala dhexaysa oo gurigeedana dhismaha aad u dhistay oo naag kale aad ugu dhistay oo kuu imaanayso reerka u dhaqayso aad u hooyanaysa, intee joogtaa?
Kiraysanayso.
Oo guri kireysad leedahay.
Oo haddana asiir
oo shalayna adiga lagu tusi, adiga shalay lagu tusi danta meesha taalo oo gabdhan shaqo kuu geynaa, anaa xataa kuu shaqeynaa. War ayadoo garow joogtay sambuus dubaysay, ilmaheeda nolosheeday u dubaysay, walaashiisaa markhaatigeeya og tahay. Cabashada shalay dhibkaas meesha yaalay lagu kala baxay oo danta naagtan ay gara weysay oo danta naagtan garatay, see guri la'aan ku noqotay naagta dantay duruufta aragtay oo mid dantaba kabarlaa guri ku yeelatay?
Oo tii dambe la dejinayo.
Haa, ii sheeg.
Rasmi ka waran he, ka jawaab Rasmi.
Barnaamijkaas waa khalad, Cadaawow. Kaale aniga gurigii adi aan ku dhisi lahaa naag u dhisay, kaale kiragal ilaa hadda waa khalad joogto ah waaye, ma fahantay? Wixii way.